Filimku waxa uu ku bilaabanayaa saddex dhakhaatiirta ka mid ah oo soo aadaya dhanka xeebta si ay u arkaan waxa laga sheegayo iyo in markaasi qof xajmigiisu weyn yahay uu yaallo bannaanka ama caramaayada xeebta. Dadka ayaa akhbaarta isla dhex maray kadib markii halkani ay ku dhufatay duufaan xoog badan, kadibna lagu arkay biyaha bannaankooda qofkan aadka u xajmiga weyn ee bannaanka yaalla. Saddexda dhakhtar ee soo aaday dhanka xeebta waxaa ka mid ahaa Doctor Stephen. Waxa uu doonayaa inuu ogaado xaqiiqada meesha ka jirta, waxauna dhakhtarku u malaynayay in dadku ay khiyaaneen markii ay u sheegeen waxa xeebta laga sheegayo. Laakiin markii uu yimid indhihiisa ayuu ku arkay, sidoo kalena wuu ogaaday in arrintu ay xaqiiqo tahay. Dadkii oo dhan ayaa waxa ay ku soo xoomeen xeebta si ay u arkaan waxa la sheegayo iyo qofkan iyaga ka xajmiga weyn ee xeebta yaalla. Markii ay dadku meesha soo dhoobteen, ma jirin qof iyaga ka mid ah oo u dhowaaday meydka qofka ee meesha yaalla, aadkana u xajmiga weyn. Asxaabtii Doctor Stephen waxa ay sheegeen in miisaanka qofka meesha yaalla meydkiisa uu gaarayo 80 tan. Markii ay dhakhaatiirtu arkeen qofkani meesha yaalla, waa ay u suurageli weysay inay xadidaan da'da uu jiro, laakiin markii ay eegeen sankiisa iyo afkiisa, waxa ay ogaadeen inuu yahay wiil dhalinyaro ah. Doctor Stephen oo u fiirsaday meydka meesha yaalla ayaa waxa uu arkay gacantiisa oo ay biyo ku jiraan, sidoo kalena kalluun iyo malaayo yaryar ay dhex dabaalanayaan. Doctor Stephen waxa uu sheegay arrintani inay tahay wixii ugu yaabka badnaa ee uu indhihiisa ku arko. Doctor Stephen isagoo baaritaan ku wada meydkii qofka ee meesha yaallay, waxaa dushiisa ka soo muuqatay mid ka mid ah asxaabtiisa oo u sheegtay dadkii bannaanka dhoobnaa, sidoo kalena ka cabsanayay inay taabtaan jirka qofkan xajmiga weyn, inay u soo dhowaadaan meydka, sidoo kalena ay arkaan dushiisana ay kori karaan, wax dhibaatana aanay ka dhalanayn. Dhab ahaantii dadkii oo dhan ayaa ku soo yaacay, dusha ayay ka koreen, gaar ahaan ilmihii yaryaraa aad bay ugu faraxsanaayeen in meydka dushiisa ay koraan. Waayo waa wax ku cusub, mana ahan shay hadda ka hor ay ku ciyaareen, sidoo kalena ay ku dheedheeleen. Waa shay iyaga ku cusub, sidoo kalena aad u farxad gelinaya. Dadkii oo dhan meydkii ayay dul dhoobteen marka laga reebo Doctor Stephen iyo asxaabtiisa oo bannaanka uga baxay, sidoo kalena mulaaxadaadkooda iyo qodobada muhiimka ah oo ay u baahan yihiin diiwaan gashanayay. Markii ay dadkii dhammaysteen soo booqashadoodii iyo ku dul ciyaaridoodii meydka, waa ay ka noogeen, sidoo kalena arrinka waa ay ka daaleen, wayna ka xiisa dhaceen. Waxayna ugu dambeyn u soo laabteen xaafadahoodii. 3 maalin kadib, Doctor Stephen ayaa waxa uu soo aaday, sidoo kalena uu aad u danaynayay inuu wax badan ka ogaado meydka qofkan xajmiga weyn ee xeebta yaalla. Wuxuuna arkay sidoo kalena ogaaday in meydku ka bini'aadinimo iyo insaaniyad fiican yahay dadkan ku dul ciyaaraya. Waayo iyagu si qaab daran ayay ula dhaqmayaan, dushiisa ayay ku ciyaarayaan, gaar ahaan ilmuhu xabadkiisa ayay ku dheedheelayeen sida iyagoo ka soo degaya meel sare oo degaan dega. Rag kale oo meesha joogay oo nadaafadda qaabilsanaana waxayba qorsheynayeen inay lugaha ka goostaan. Hadda meydkii meesha yaallay, sidoo kalena xeebta warnaa, wuxuu noqday milkiyad guud oo dadkoo dhanba ay isla leeyihiin. Ciddii doontaana ay ka samaysanayso wixii ay doonto. Maalintii xigtay, Doctor Stephen wuxuu u soo noqday meydkii, wuxuu doonayaa inuu weli wax badan ka ogaado. Markii uu u yimid meydkii, waxa uu arkay inay xaaladiisii isbeddeshay, sidoo kalena uu yahay midaan wanaagsanayn ama jirkiisu uu isbeddelayo, sidoo kalena aanu ahayn mid nadiifa sidii markii horeba uu ahaa. Wuxuu arkay Doctor Stephen mid ka mida gabdhaha oo ku fadhisa dhegta meydka, sida inay tahay kursi ay ku raaxaysanayso oo kale oo aanay u aabayeelaynin. Wuxuu arkay in dariigmaha wejigiisa ay isbeddeleen, sidoo kalena uu noqday qof da'diisu ay weyn tahay. Waxaa arrinkaasi uu u sababeeyey Doctor Stephen in wakhtiga dheer ee uu biyaha dhanaanka ah ku dhex jiray ee sababtay in jirkiisu uu bararo, sidoo kalena uu muuqaalkiisu isbeddelo. Waxa uu arkay bahal ka soo baxaya sankiisa, waxa uuna yaqiinsaday in maalmo yar kadib meydka uu jirkiisu isbedeli doono gebi ahaanba. Doctor Stephen wuxuu go'aansaday inuu markan isagu meydka dul koro, sidoo kalena uu indhihiisa wax walba ku soo arko. Markii uu dusha ka soo koray, waxa uu arkay guri dushiisa lagu sameeyey, kadibna wuxuu eegay gacantiisa oo wayba go'nayd, sidoo kalena way maqnayd. Wareeggii indhaha, qaybtii caddeed iyo qaybtii madoobeydna gebi ahaanba way qarsoomeen. Maalintii xigtay, Doctor Stephen waxa uu u yimid meydkii, waxa uuna arkay in markaasi lugtu ay maqan tahay midig, sidoo kalena gacantii kale lala tegay.
Wuxuuna la kulmay ilmo yar oo dhalinyaro ah oo markaa ku qoraya, sidoo kalena ku xardhaya jirka meydka hadallo iyo erayo aan wanaagsanayn akhlaaq ahaan. Wuxuuna halkaa ka ogaaday Doctor Stephen in insaaniyadda iyo bini'aadanimada dadku ay tahay mid markaasi aada u fog, sidoo kalena wax naxariisa aanay lahayn, waayo waxay isaga dheedheelayaan, sidoo kalena ay cayaariya maaweelo ka dhiganayaan meydkii la doonayay in la karaameeyo ama la sharfo. Maalintii xigtay Doctor Stephen markuu meydka u yimaado, waxa uu arkayaa madaxii ooba maqan, sidoo kalena shimbiruhu hilibkii meesha ku yaalay ay ka cunayaan. Markii Doctor Stephen uu xaaladda ku arkay iyo in meydkii madaxa laga gooyey, waxay arrintaa ahayd dhab ahaantii mid aad u saamaysay Doctor Stephen, sidoo kalena uu la calool xumooday. Arrintaa ayaana waxa ay sababtay in aanu ku badan soo aaditaanka meydka, maadaama uu noqday mid bini'aadamnimadii laga saaray, madaxiina laga gooyey. Sidaa daraaddeed ayaanu dhowr usbuuc meesha imaanin, sidoo kalena uu ka maqnaa. Markii uu dhowr usbuuc kadib yimid, waxa uu arkay meydkii oo gebi ahaanba la bedelay, sidoo kalena ay soo hartay qaybtii caloosha oo keliya. Maalmo kadib waxa uuba arkay meydkii oo gebi ahaanba qarsoomay, sidoo kalena xeebta aanan oolin. Dadka ayaa u adeegsaday qaybihii meydka dana kala duwan oo markaa iskhilaafsan, sidoo kalena aan isku mid ahayn. Qaarkood waxay qaateen laftii dheereed ee meydka, sidoo kalena waxay diikoor ahaan ugu quruxsadeen dukaamadooda iyo meheradahooda ganacsiga. Maruu baasakiil watay, sidoo kalena uu wada socday Doctor Stephen, waxa uu arkay qalfoofkii madaxa oo diikoor looga dhigay, sidoo kalena lagu qurxiyey mid ka mida guryaha. Doctor Stephen wuxuu ogaaday in dadku ay kala qaateen xubnihii meydka, sidoo kalena haddii uu ku dhex wareego magaalada oo dhan uu helayo xubnihii meydka oo magaalada ku kala daadsan, sidoo kalena uu qofba u adeegsanayo si gaara. Doctor Stephen ayaa ogaaday in arrintani ay tahay sida ugu habboon ee lagu ilaalin karo, sidoo kalena lagu xasuusnaan karo shaygii xajmiga weynaa ee xeebta laga helay, yacni qofkii meydka ahaa ee meesha yaalay. Wuxuuna Doctor Stephen jeclaystay inuu soo noqdo qofkii xajmiga weynaa, sidoo kalena uu yimaado aruursadana xubnihiisa magaalada yaalla, mar labaadna uu nolosha u soo noqdo. Waa sheeko riye iyo mala-awaala, sidoo kalena uu ku fikerayay Doctor Stephen, maadaama dadku ay sharaftii meydka ku cayaareen, sidoo kalena wax bini'aadanimo ah ama naxariisa aanay u fiirinin. Markaan intaa ka imaanno, aan isla taxliilinno, sidoo kalena aan isla falanqayno qisada filimkani la yaabka leh. Dhab ahaantii qisada filimkani qayb kasta oo ka mid ah micno weyn ayay u fadhisaa, qof walbana wuxuu u fasirtay sidii isagu markaa uu jeclaa inuu markaa u fasiro. Haddaba Doctor Stephen waa isla qofka meesha yaalla ee xajmiga weyn, sidoo kalena dadku ay ku dul ciyaarayaan, waayo waa qofka keliya ee ka xanuunsaday xaaladda qofkani meydka ah ee xajmiga weyne meesha yaalla, dadkuna ay u qaateen maaweelada, madadaalada, dheesha iyo cayaarta, baashaalka iyo waqti ku qaadashada. Dhab ahaantii qofka keliya ee ka xanuunsaday, sidoo kalena diiday inuu ku xadgudbo meydka, wuxuu ahaa Doctor Stephen. Haddii aan bilowgii eegnana, Doctor Stephen markii ugu horreysay ee uu meydka u yimid wuxuu ahaa mid tilmaamaya ama cabiraya xaaladda ugu horreysa ee uu galayo qofku geeridiisa kadib. Kadibna waxaa yimid isbeddelka ku yimid meydka, oo sidoo kale ah waxa ku dhici kara qof walba oo dhinta geeridiisa kadib, inuu maalmo kadib isbeddelo, sidoo kalena uu jirkiisa doorsoomo, uuna noqdo sidii uu markii hore ahaa si kale oo ka duwan. Dhab ahaantii Doctor Stephen waxauu halkaasi ka ogaaday sida bini'aadamku ay uga faa'iidaysanayaan dacfiga iyo tabardarrada qofka meydka ah, sidoo kalena kan tabarta daran ee aan awoodda lahayn ay dhulka ula gelayaan, madaxana ay uga istaagayaan. Dhab ahaantii filimka haddii aad u fiirsato, adiguba waad ka dhalin kartaa fikirkayga ka duwan. Laakiin arrinta dhabta ayaa waxa ay tahay in filimku uu muujinayo dadku sida ay uga faa'iidaystaan bini'aadanka kale ee markaa aan u falcelinaynin, sidoo kalena aan wax difaaca samaynaynin. Sida meydkan oo kale, maalintii ugu horreysay way ku dul ciyaareen, maalintii xigtay waxa ay bilaabeen inay xubnihiisa qaybo ka mida goostaan. Waxay haddana ku sii xijiyeen inay ugu dambeyn goostaan madaxiisa, iyadoona Doctor Stephen uu arkayay inuu yahay qof bini'aadama oo sharaf leh inta madaxiisa ku yaallo. Laakiin marka madaxiisa laga gooyey, waxa uu noqday shay aan jirin, sidoo kalena wax lagu macneeyo aan haba yaraatee lahayn. Doctor Stephen wuxuu u fiirsaday sida bini'aadamku uga faa'iidaysanayaan, sidoo kalena ay u yihiin kuwa danaystayaal ah, iyagoo kuwa ay qorshaynayeen inay xubnihiisa qaybo ka mida goostaan, sidoo kalena ay diikoor iyo qurxin uga dhigaan guryahooda, meeradahooda ganacsi iyo meelo kale oo kala duwan. Si kastaba ha ahaatee, bini'aadamku waa noocaas. Maalinta aad dunida ka tagto ayaa magacaaga u dambaysa. Sidaa daraaddeed ku dadaal inaad Ilaahay ula tagto wax raaligelinaya, waayo waa halka aad u aayayso iyo halka aad u noqonayso, ama waa naciimo iyo janno, ama waa naar iyo halaag. Haddaba filimkani kartoonka ah waxa uu tilmaamayay mowduucaasi aadka u muhiimka ah.
Laga yaabay dad badan inaanay xiisaynin qisada filinka, waayo waxay jecel yihiin action, dagaal, khiyaano, tuugnimo, iska daba wareeg, qarsoonaan iyo waxa loogu yeeray mystery-ga ama qumuudka. Si kastaba ha ahaatee, qisada noocaa ayay ahayd. Adiguna waad taxliilin kartaa oo waad falanqay kartaa adigoo markaa inoogu dhigaya qaab kale oo ka duwan qaabkii aanu dhignay, ama aad nagu waafaqaysa ra'yiga. Intaba ku muuji qaybta hoose ee faallooyinka. Waa inoo muuqaal kaloo xiise leh. Haddaad ka heshay, saar like. Haddii aad markaa ku cusub tahay kanaalkana, subscribe dheh oo gambaleelka furo si ay kuu soo garaan dhammaan muuqaalada halkan aan soo gelino. Waa inoo muuqaal kaloo xiise leh. Fii amaanillaah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.